Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal kusoo dhowaada daawasho wacan. Haddaba macaamiil, intaanan guda gelin soo gudbinta xogta gurigani oo dhamaystir, booskani oo dhammaystiran ama dhulkani iibka ah oo dhammaystiran, walaalayaal, shirkadda Dallas Real Estate waxa ay ka mid tahay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira hantida maguurtada ah. Waxaa asxaabteena ama bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in qofkii u baahan dhul iib ah aanu heli karno dhammaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan iyo xitaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya qaarkood. Sidoo kale qofkii dhul iska iibinayo wuu nala soo xiriiri karaa, guri iska iibinayo, beer iska iibinayo, waa u suuq geyneynaa, waa loo iibinayaa insha Allahu tacaala. Intaasi waa ogeysiiskaas yarka ah. Aan u guda galo xogta gurigani. Walaalayaal, dhulkan iibka ah ee aan maanta joogno waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu magaalada Muqdisho uga sii yaalaa deegaanka Garas Baalley. Waa xaafad ka mid ah deegaanka Garas Baalley. Garas Baalley waa deegaan maamul leh oo u sharaxan degmo ka mid ah gobolka Banaadir inay noqoto mustaqbalka dhow insha Allah. Garas Baalley waxaa ugu sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim loo yaqaano, weliba markaa aadid dhanka iyo Jaamacadda Shabeelle. Walaalayaal, xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha Garas Baalley ugu shidan, waa deegaanka Garas Baalley. Waa xaafad aada u dhisantay, horumar badan uu ka jiro, deegaankeeda uu fiican yahay, dhulalkeeda iyo guryaheedaba lacagtii la geliyo inay lacag sameyso ay aada u suuragal tahay. Haddaba waxaa iib ah dhulkani oo ah laba boos oo isku dheggan. Labada boos mid waa laba jidle, midna waa hal jidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka boos kastaba oo labadan boos ka mid ah waa 20 lagu dhufto 20 ama finti barkuundishe, dadka qaarkii siday u yaqaanaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan. Waa dhul aada u weyn cabirkiisa haddii aada fiirisid. Waxaa dhulkani ka dhisi kartaa afar fillo oo maasha Allah ah, afar bacweyne waa ka dhisi kartaa, afar dabaq xataa waa ka dhisi kartaa. Maxaa yeele booska finti bilfintiga ah waxaa loo qeybiyaa badanaa ama dadka ay u qeybsadaan laba qeyb. Qeybtiiba haddii filo laga dhisana waxaa qabanayso ilaa shan qol sida qiyaasta ah. Haddii afar qol ka dhigatidna waa guri fiican oo barxad weyn leh. Marka soo dhowaada walaalayaal, cabirka waa kaasaa, afar nus marka oo afar guri laga dhiso ayaa dhulkaani laga sameyn karaa. Haddii aan ka hadalno dhulkaani jihooyinka oo u jeesanayo, booska laba jidlaha ah waxa uu noqonayaa waqooyi ujeed iyo bari ujeed, taasoo macnaheeda ah gurigii laga dhiso albaabkiisa dhanka waqooyina waa laga dhigi karaa, dhanka barina waa laga dhigi karaa. Macnaha guriga markaas wuxuu u jeesanayaa waqooyi ama wuxuu u jeesanayaa bari. Kan haljidlaha ah waxa uu u jeesanayaa ama u jeesan karaa dhanka waqooyi oo keli ah.
Maxaa yeelay waa haljidle. Haljidle marka lagu dhahayo, saddexda dhinac waxaa ka xiga guryo ayaa sohdin uu kala leeyahay. Marka waxaa u furan dhanka wadada oo halkaas jiha ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti dhammaystiran oo nadiif ah, wax ka maqanna aysan jirin. Nootaayo alle midda aad jeceshahay aad kala wareegi kartid. Waxaa loo yaqaanaa soona ga ama xarafka ga ayuu wataa. Dukumentiyada ama xaafadaha, weliba xaafadihii hore, waxay leeyihiin xaafad kasta oo loo yaqaanaa xaraf. Marka waxaa waaye ga area, waana dukumenti degmada Dharkeenle ah. Maxaa yeelay xilligii hore maamul gooni ah ma lahayn ama degmo ahaan ma ahayn deegaankan Garas Baalley. Marka dukumentigeeda wuxuu ahaa qeybna Dharkeenley, qeyb kalena dhinaca kale ee Hodan ama hadda Dayniile. Walaalayaal, ugu dambeyn aan ka hadlo dhanka qiimaha. Qiimaha waxaa lagu rabaa boos kasta oo ka mid ah boosaskani 55,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Haddii aad wada qaadanaysana waxa uu ama ay noqonayaan 110,000 doolarka Mareykanka ah. Runtii waa qiimo macquul ah. 55,000 oo boos finti ber finti ah kala baxdo waa raqiis, oo haddana meeshaan camiran ku yaala. 55 hadda kala qeybi waa 27,500 oo aad kala baxaysid dhul boos camal ah oo aad ka dhisan kartid guri fillo ah oo shan qol ah oo maasha Allah ah. Maxaa yeelay nuska oo finti ber fintiga wuxuu ka weyn yahay cabirada qaarkood, sida taliya dishaha dhulka lahoo kale iyo doodishaha iyo cabiradaas waa uu ka weyn yahay. Marka soo dhawaada. Haddii aan walaalayaal si kooban idinkugu soo celiyo, dhulkani wuxuu ku yaalaa deegaanka Garasbaaley, soonaha Jaamacadda Shabeelle. Laamiga waxa uu ka xigaa markay Xamar ka timaado dhanka bidix. Cabirka waa 20 lagu dhufto 20. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka walaalayaal iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa walaalayaal si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Daldhis Real Estate waxaa mar walba ee diyaar idinla tahay adeeg hufan iyo qancinta macaamiisha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.